Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Abukaata Daahir Xasan Cabdi oo mar kale u sharaxan inuu ka mid noqdo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana soo dhoweynta ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Nahay waxaan soo dhaweynay xildhibaanka si sharaf leh oo gacmo furanaan ku soo dhaweynay. Arrintii kale oo u yimidna dib aan iska wareysan doonaa, faahfaahinteedana waa noo dambeysaa insha Allahu. Haddana waxa waaye soo dhaweyntii aan ku jirnaa.
Abukaata Daahir Xasan Cabdi ayaa sheegay inuu ku rajo wen yahay inuu ka mid noqdo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka, isagoo hore uga mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka ee wakhtigoodu dhammaaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn ii ammaanta inaan Beledweyne imid oon u imid dadkaygiiyo magaalada Beledweyne ku sugan. Hawshaan u imidna ay tahay hawshii caadiga ahayd oo la yaqaano xilligan oo kale loo imaan lahaa, taasoo ah isu diyaarinta iyo doorashada cusub oo 16-ka 2016-ka oo xildhibaanadu inay isu diyaarinayaan. Anugoo ku rajo weyn inaan ku soo laabto kursiga xildhibaannimada, kana codsanayo tolkey inay igu soo celiyaan. Marka arrintaasaan u imid. Intay ag fadhisa waa odayaashii isoo dhoweeyey, iguna soo dhoweeyey magaalada Beledweyne. Koox intaan ka tiro badanna bannaanka iisii taagan yihiin. Anoo ku talagalay inaan joogo magaalada maalmo inta ku filan oo hawsha aan u imid ay ka dhammaanayso. Inta odayaashii aan u imid ay iga fasaxayaan waa joogi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.